وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Dhammaan gabdhaha sharafta badan, madaxda ururka haweenka qaranka, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, marti sharafta iyo bahda saxaafadda, kooxda fanaaniinta danjirayaasha nabadda ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aan ku muujinayno shucuurkeenna haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, dareenkeennana aan ku soo gudbinayno, iskuna guubaabinayno oo aan runta isugu sheegayno. Waxaan ognahay dalkan dhibaatada uu ku jiray muddada dheer inay u horseedeen Al-Shabaab iyo kuwa la shaqaysta. Waddankan kama dhicin dembi aysan noo maleegin, kama dhicin saqiiro la kufsado oo aysan iyagu kufsan, kama dhicin carruur la maskaxdooriyo oo iyagu aysan maskax doorin, kama dhicin daroogo la soo daabulo oo dadkeenna la siiyo, carruurteenna la siiyo oo lagu maandooriyo, kama dhicin iyaga ka hor in wiil uu isu soo hubeeyo oo miino isku soo xirxiro oo dabadeedna walaalihiis, hooyadiis, aabbihiis, ilma adeertii iyo ehelkiisa uu isku qarxiyo oo islaan ah. Kama dhicin dhibaato la eg xajmigaas Al-Shabaab ka hor Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed waxay u adkaysteen dhibaatooyin fara badan, waxay dhaliyeen gobonnimada, waxay dhiseen dalka, waxay badbaadiyeen ummadda Soomaaliyeed markii dagaalkii sokeeye dhacay. Laakiin waxaa yimid niman dhagarqabayaal ah oo mujrimiin ah oo Ilaahay ka furtay oo dhiigga iyo xabanaystay nafta ummadda Soomaaliyeed iyo xoolaheeda. Nimankaasi waa niman la soo dirsaday oo ay soo maleegeen cadowga ummadda Soomaaliyeed, dadkii ka dambeeyey in Soomaaliya ay burburto, dadkii ka dambeeyey in calanka Soomaaliya ay dhulka dhigaan, dadkii ka dambeeyey in Soomaaliya la bililiqaysto baddeeda iyo dhulkeeda iyo cirkeeda ayaa nagu abuuray cadaawaddan na gumaadaysa oo nagu dhex nool oo aan dhalnay oo maanta na gaarsiisay in annagoo hooyooyin ah aan bannaanka soo istaagno, inaan maryaha guduudan aan madaxa ku soo xiranno, inaan hurno nafteenna oo aan nidhaahno waxaan daafacaynaa diinta Islaamka, dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaranka jiritaankiisa iyo ummadda Soomaaliyeed. Sabab waxaa yimiday dad aan gaag reebayn, waxaa yimida kuwo aan kala jeclayn, saqiir hadduu yahay, hadduu waayeel yahay, hadduu dumar yahay iyo hadduu yahay dhallinyaro, oo ay isugu mid ka tahay in Soomaali la dhammeeyo oo la dilo oo la dabar jaro. Gabdhaha Soomaaliyeed dareen fog ayay arrintan ka muujinayaan, waxayna sheegayaan inay tahay kama dambays. Dagaalka Soomaaliya ay maanta bilowday oo lagu qaaday Al-Shabaab, iyadoo lala soo daahay, haddana xaajo walba xilligeeda ayay falantaa, hadda ayay qornayd inay dhacdo. Wax badan baan hulaabanay ciil, wax badan baan qaadanay dulmi, wax badan baan duugnay mayd go'go'an oo aan kala garan weynay maxaa lugtii cunugaaga ah, maxaase ah madaxii cunugaaga. See u kala garan kartaa dad hilbahoodii la jarjaray oo miinan lagu xiray oo la googooyey oo si arxan la'aan ah loo qarxiyey? Wax badan baan rajo wanaagsan oo aan ubadka ka lahayn oo aan jaamacado ka soo bixinay horteenna lagu baabi'iyey, indhaheenna shanta ah la qarxiyey, annagana na lagu daray. Wax badan baan dhowranay qaraxii Soobe iyo intii ka horraysay iyo Shaamow iyo Hargaha iyo Saamaha iyo wixii Soomaali ka dhacay iyo kii ugu dambeeyey oo hadda aan aragnay in uusan waxba doorin kana dhibaato yarayn kii nagu dhacay Soobe xilligii koowaad. Haddana aan arkayno meesha khasaaruhu uu gaaray iyo inta dad oo naga le'atay. Walaalayaal, haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, xaq baan u leenahay inaan bannaanka u soo baxno, xaq baan u leenahay inaan nafteenna u hurno diinta Islaamka, xaq baan u leenahay inaan daafacno dalkeenna. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee Jamhuuriyadda oo ka dagaalamaya gobollada. Waxaan ballan qaadaynaa haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed in aan habeen iyo maalin u soo jeedayno sidii cadowga aan ugu ilaalin lahayn qaranka Soomaaliyeed. Khaas ahaan waxaan ku guubaabinaynaa gabdhaha magaalada caasimadda degan, gabdhaha Xamar jooga, gabdhaha dhibaatada ugu badan ka soo food saartay Al-Shabaab iyo nimanka khawaariijta ah ee arxanlaawayaasha ah ee caadaystay inay dhiiggeenna ku qubaystaan oo dhiigga ilmaheenna ku qubaystaan oo hilbaha ilmaheenna cunaan, inta ka soo hartana ay feentaan. Walaalayaal, waxaan idinku guubaabinaynaa geeridu mar bay dhacdaa, qofkana Ilaahay baa u qoray xilliga uu dhimanayo. Saacadda lagugu talagalay kama aakhirayso, kamana soo hormarayso. Waxaa dullinimo ah inaan maalin walba aan duugno duugaheennii, kiina duugi lahaa, kii qabrigana dhigi lahaa, kii intaan noolnahay noo adeegi lahaa, kii xajkana geyn lahaa, gabadhina xanaanayn lahayd, inaan horteenna annagoo indhaheennu ay shanta yihiin aan duugno oo aan ku kor barooranno oo dabadeedna aan horay u soconno. Taasi nama qabato. Waxaan u baahannahay dulliga inaan iska kor qaadno. Waxaan u baahannahay Shabaab inaan la dagaalno. Waxaan u baahannahay guryaha inaan ka soo saarno. Waxaan u baahannahay inaan jaan iyo cirib meel ay dhigaan la waayo. Waxaan u baahannahay in inta naftu nagu jirto aan u adeegno oo aan u horseedno ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo dhibaatada, gaar ahaan ubadkeenna oo u baahan inay nabadgelyo helaan, dalkooda dhexlaan, nabad kula noolaadaan, adduunka wax la qaybsadaan oo ay sacaado iyo sharaf iyo karaamo ku joogaan meesha Ilaahay kaga abuuray adduunyada. War Shabaab ma dhaafaynaa? Jawaabtu waa maya. Shabaab waa la dagaalamaynaa. Sababtaan ula dagaalamayna waxay tahay, yaa ilmaheenna laayay? Yaa ilmaheenna laayay? Yaa raggeenna laayay? Yaa guryaheenna dumiyey? Yaa ganacsiga baabi'iyey? Yaana booba? Yaana baada? Yaana xooga? Yaa carruurta fuula? Yaa carruurta gada? Yaa kilyaha kala baxa? Yaa beerka kala baxa? Yaa suuqa adduunka ka iibsada? Yaa dayaaradaha helikobtarka adduunka ku soo degsada? Yaa gata hilbaha Soomaaliyeed? Yaa qaata xoolaha Soomaaliyeed? Yaa qaat? Shabaabow bax! Shabaabow bax! Shabaabow bax! Shabaabow bax! Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Waxaan nahay hooyooyin dulman, waxaan nahay hooyooyin carruurtoodii Shabaab ka dilay, waxaan nahay hooyooyin asay qaaday oo raggoodii Shabaab dilay, waxaan nahay hooyooyin ay baadaan oo carruurta ka boobaan oo arsaaqadda ka boobaan oo nabadda ka boobaan oo nolosha ka boobaan oo u diidaan inay adduunyada iyo dalka ay ku nool yihiin nabad ku joogaan. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa, Ilaahow Shabaab naga qabo, Ilaahow quwidaada nooga qabo, Ilaahow awooddaada nooga qabo, Ilaahow dhulkeenna nooga qabo, Ilaahow baddeenna nooga qabo, Ilaahow cirkeenna nooga qabo, Ilaahow carruurteenna nooga qabo, Ilaahow carruurteenna nooga qabo, Ilaahow Shabaab la waayo, Ilaahow Shabaab la waayo, Ilaahow bartooda lagu diimo, Ilaahow cudur xun iyo baras ku dhaco, Ilaahow ay naga baqaan, Ilaahow ay naga baqdaan, Ilaahow ay naga cararaan, Ilaahow ciiddeenna ay ka kacaan, Ilaahow dhul ku diido, Ilaahow geeduhu diidaan, Ilaahow jidadku diidaan, Ilaahow ummaddu waa diidaye, Ilaahow naga dabar jar, Ilaahow naga dabar jar, Ilaahow naga dabar jar. Ilaahow hooyooyin baahan baan nahay, Ilaahow kuwa masaakiinahaan nahay, Ilaahow kuwa barakacayaalahaan nahay, Ilaahow kuwa qaxootiyahaan nahay, Ilaahow kuwa dibadda u qaxay baan nahay, Ilaahow kuwa dhulkooda ku dulaysan baan nahay. Ilaahow Rabbiyow xaggaaga ayaa caawimo ka sugaynaa, Ilaahow adaan hiilkaa rabnaa, Ilaahow adaan naga qaban karaa, Ilaahow annaguna awooddeenna inta aadna siisay hagran mayno. Shayshow bax, Shabaabow bax, shuushow bax, Shabaabow bax.
Shuushow bax, Shabaabow bax. Ilaahay idankiisa, rasuulka Maxameda fadligiisa, diinteenna iyo ma taqaannaa awoodda Ilaahay, waxaan Ilaahay kaga baryaynaa in aan helno nasri qabow oo Shabaab la'aana oo shida la'aana oo kuwa diinta la dagaalamaya ee dalka nagu haysta oo maalin walba na daba taagan oo geed walba ku jira. Ilaahow adigaa ka adag, Ilaahow adigaan kugu dacweynay, Ilaahow waa naga gardaran yihiin, Ilaahow xoolihii bay dhaceen, Ilaahow dhiiggii bay shubeen, Ilaahow carruurtii bay laayeen, Ilaahow raggii bay bireeyeen, Ilaahow dumarkii bay kufsadeen, Ilaahow nikaax la'aan bay carruur ka dhalaayaan, Ilaahow carradaadii bay fidneeyeen, qamradii bay cabaayaan, Ilaahow daroogadii bay carruurtii naga bareen. Ilaahow Rabbi ow naga dulqaad, Ilaahow naga dulqaad, Ilaahow naga dulqaad, Ilaahow naga dulqaad. Ilaahay idankii waa naga dulqaadayaa. Ilaahay faataxada umara. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illah. Faataxada iyo salliga rasuulka Allaha gaarsiiyo inti raacdo rumaysa.